Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, xilli afar jiho maalintii shalay ambabaan idhaahday 24-kii saac ee ugu dambeysay ay dowladda Itoobiya dagaal xoogan ay ku qaadatay xoogaga Faano, kuwaasi oo ay isku dayeysay in ay dib uga qabsato magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor. Haddaba dowladda Itoobiya oo dagaalkaasi ku fashilantay ayaynu daawadayaal waxyaabaha fashilay ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ninka xagjirka ahaa ee lagu magacaabi jiray Eskinder Nega ayaa ka hadlay in xukunka dalka Itoobiya, gaar ahaan midka uu haatan hogaaminayo Abiy Axmed, uu gabagaba marahayo. Haddaba ninkan oo taageera culus ku haysta deegaanka Amxaarada iyo weliba mucaaradka dalka Itoobiya, waxyaabihii uu qoray ee saxaafadda dalkaasi Itoobiya ay sida weyn u qaada dhigayso ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Soomaaliya oo aada moodo in looga tallaabsaday haadaan ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa, xilli dowladaha Kenya, Jabuuti iyo dalka Turkigu ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal uu la galo ra-iisul wasaaraha gabalkiisu sii dhacahaya ee Itoobiya. Haddaba haddii uu kulankaasi dhaco oo la filayo in uu goordhow ay fooda iska maleegaan, iyo Itoobiya oo 18 cisho gudahood rabta in ay heshiiskii maamulka Somaliland ay kula gashay in ay kaga dhigto heshiis rasmi ah oo halkaasi fooda lagu kala qaado. Haddaba arrimahaas oo la isku qoofalan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, balse sida caadada ahaydba waxaynu ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo dalka Itoobiya iyo weliba qalalaasaha kasoo cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea oo dhaqdhaqaaq xoogan durba ka bilowday, iyo weliba jabhadii loo oran jiray TPLF oo isu micyalisanaya laftigoodu kama manaan doonaan. Magaalada Muqdisho oo isu badashay magaalo beeleed laftigeedu fooda ayaynu ka maleegi doonaa waxyaabaha ay 24-kii saac bulshada Soomaaliyeed ay ku wareeriyeen. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliyo stuudiyaha saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa, waa Doctor Shido, oo aan ku horeyn doono xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Soo dhawaada barnaamijkana, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinkoo saaxiibayaal aad iyo aada u mahadsan. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Itoobiya waa horta waa la yaab wey. Soomaalida hadday horta Itoobiya ay ogaan lahaayeen waxa weeye meesha ay horta marayso markaad Itoobiya warbaahinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dadka Itoobiya wax ka qora ama ma garanaysa u dhunduleela Shidow, marka aad waraysato ama aad warbaahinta akhrisa, dee ma garanaysa warbaahinta Itoobiya, horta waxaad ogaanaysaa Soomaalidu inay ka warla'dahay. Soomaaliduna xaalkeedu uu iska noqday waxa weeye waxaan maqli jiray madax libaaxo ileen waxaas bay dhihi jireen. Marka waxa weye cidku dee Itoobiya waaba las yaqaanaa. Marka Soomaalidu oo 30 sano iska burbursan ay u bootayn jirtay unbaad moodaa weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi inay futada yar meermeerinayaane. Horta meeshu dowlad ma jirto. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo holaca oo la doonayo oo ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ay ku doonayeen in magaalada istaraatiijiga ah ee Debre Tabor la yidhaahdo in ay dib ugula wareegaan ciidamada maxaan ku dhahay Fano. Magaaladan waa magaalo 200 oo kilomitr wax ka yar ayay haddii ebehay kuu samogoli u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xilligii waxaa la yidhi dhargidii maxaan ku dhahay ninkii Mingista Xaylamaryan uu ma garanaysaa uu dalka laga celinayo 1990-meeyadii, Eritreyaanka iyo nimankii TPLF markay wada socdeen magaalada markay marayeen nimankii la oran jiray Amxaaro, Maya, waxaan ka hadlahayaa dhargidii hore, way ka alaaba urursadeen dalka Itoobiya.
Tigray.
Haddaba bal xaalka meesha uu marayo iyo hubka laysu adeegsanayo noocyihiisa kala duwan bal nooga faahfaahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Farogodow. Waa sida aad sheegtay, xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Adduunkana waxaad moodaa inuu ka indhalaya dhibaatada halkaasi ka taagan, xasuuqa iyo barakaca iyo dagaalada aan joogtada lahayn ee ka dhacaya dalkaasi, iyo sida corneelku uu indhaha caalamka uga qarinayo dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay weerar culus ayay qaaday oo rogaal celisa oo lagu doonayay gobolkan dariska laha caasimadda ama magaaladiisii istaraatiijigayd ee 200 kilomitr u jirtay caasimadda Debre Tabor in dagaalyahanada laga saaro oo ahaa ay gasho wadadan Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha, jidka weyn dhulka halbowlaha ee mara waaya.
Ugu yaraan hadda labadii maalin ugu dambeeyeyba magaaladaasi dagaal waxaa ka socda aan loo kala kicin, laakiin dowladdu cir iyo dhulba way ka weerartay magaaladaasi 24 saac ugu dambeeyey, waxayna rabtay inay gacanta dib ugu dhigto xoogagana mar kale dib loo riixo, laakiin way suurtageli weyday markii halkaasi ay ku leedeen jenaraallo aad u tiro badan oo ugu yaraan 7 gaadhaya oo ciidamada raggii hagaya oo ninka ugu sarreeyay ahaa jenaraalkii hadda maalin la dilay maalinimadii shalay ahayd, iyo saraakiil badan oo gacanta lagu dhigay iyo kuwa baxsaday iyo kuwa dhaawacaba ay dowladda halkaasi ay jab culus kala kulantay. Weeraradii la qaaday oo dhan dowladda farsamo ahaan way ku guuleysan weyday iyo awood milatariba cir iyo dhulla way ku fashilantay. Xoogagii baana weli gacanta halkaas ku haya. Xoogagan waxay leeyihiin dagaalkani dagaal maaha aan ka laabayna ama magaalo aan ka baxayna ma waan ku dagaalamay. Shacabki way iskaga qaxeen magaalada, waxaa jooga un dagaalyahanada, dhufayse waaweyn baa laisu galay, hubka aadka culus baana lasu adeegsanayaa. Ciidamada dowladdan waxaad moodaa in dagaalka looga taag roon yahay dowladda Etoobiya. Had inta keli ay dagaalyahanadan ay kaga reynaysaa waxaa diyaaradahan Bayraktaarta la dhaho ayay adeegsanaysaa oo duqeymo badan ba'an ku haya meelaha hubka culus iyo taangiyada ay wataanba yaa lagu garaacayaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalkani waa mid Abi xukunkiisa soo ridaya sida ay warbaahinta qorayso.
Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysaa inta badan kuwan hadda mucaaradka oo kale iyo weliba kuwa dhexdhexaadka in ninka lagu magacaabo jirka Eskinder Nega sababta uu haatan warbaahinta uga soo muuqday ee uga hadlahayo inay tahay guusha degdega ee ciidamada Faana ay gaadhayaan iyo ma garanaysaa horumarka ay ka sameeyaan dagaalada hadda ka socda deegaanadaas.
Haa, ninkan Eskinder Nega wuxuu ka mid yahay nimanka xag jirka ee Axmaarada, weliba waa ragga Axmaaradu ay axmaarnimadu ay aadka ugu weyn tahay. Waa nin mucaarad ahaa, waa nin Abiy Axmed uu soo xidhay, waa nin dowladihii ka horreeyay Tigray ay xidhay. Fikirka Axmaarada ayuuna aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inay Axmaaradu ka sharaf badan tahay dadka kale Etoobiyaanka ayuu aaminsan yahay. Waa nin ay marnaan u cuntami weyday wada noolaashaha dalka Etoobiya. Arrintaas yuu ninkaasi 2023dii ayuu ka yimid dalka Maraykanka, dhalash ahaan Maraykan buu haystaa. Maantana dagaalka wuxuu ku gelayaa muuqaalka laga soo qaaday, wuxuu qabaa harag la tolay, harag xoolaad oo la tolay oo qolfafa ayuu dariis ka toshay kiibuu qabaa. Wuxuuna go-aan ku gaadhay warbaahinta uu kula hadlayey inuu Oromana meesha ka saari doono, cid kasta oo Axmaare dhib u geysteen in loo argudi doono, saas ku hanjabayaa. Wuxuuna leeyahay maalmaha soo socda Addis Ababa ayaan galaynaa, yaanu ka khudbadayn doonaa, dadka wadankan ee dhibaateeyna waan ka argoosan doonaa buu leeyahay. Waa nin aada xag jiro oo hadalladiisu xataa aan ahayn hadallo jilicsan. Eskinder Nega waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray xabsi buu ku jiray, ayagoo Tigray dagaalka lagu qaaday ayay dowladda Abiy xidhay, waxayna u xidheen qalalaas uu ka geystay oo nooc uu bulshada u abaabulay ayay dowladda u xidhay. Kadib markii Tigray laga soo laabtay waa la sii daayay, haddana mar kalea la xidhay, haddana waa la sii daayay. Marka ugu dambeysay jimhadda Fano iyo jimhado kale ayuu abaabulay oo yidhi magaciin jiriya meesha iskaga kaca aan dagaalanay. Duurkaasuu galay. Kadib Israa'iil buu tegey oo meelaha intuu Eritrea ka baxay hub buu soo keenay oo soo dejiyey. Haddana waa ka duurka ku jira oo jiidda hore furintu joogaa. Marka Eskinder Nega waa madaxda ugu sarreysa ee qowmiyadda Axmaaradu ay la dhacsan tahay ee dagaal ku jirta. Waa ragga amarkooda dadka Axmaaradu sabcan wadaacan ay leeyihin. Hadduu hadlo shar iyo khayr wuxuu ku hadlo Axmaaradu way isu cabeynayaan, sababtoo fikradda uu aaminsan yahay ayaa ka turjumaysa inuu Axmaaro mooyeen wax kale uu nolol u ogol yahay inayna jirin. Marka Eskinder Nega iyo madaxda Fano dhammaantood waxay isku raacsan yihiin iyo bulshada Axmaarada waa la dhihi karaa ilaa kuwa siyaasadda ku jira Addis Ababa jooga inay dhammaantood xukunka ay ridaan Abiy Axmed. Meeshii doonaa ka dhacda Etoobiya, xukunkan waa in la rido ama ha isbedesho Etoobiya oo ha soo dagaalgalaan dad aan la ogeyn, Oromo dhan ha soo kacdo, mucaarad muxaafid ha soo gasho, Etoobiya ha isla gubato. Laakiin xukunka Abiy baa wuxuu ka daran yahay wada noolaashaha dalka Etoobiya. Abiy oo jira ayaa uga khasaaro badan, sababtooda Abiy Axmed inta hadda uu joogo laga soo bilaabo 2018kii ilaa maalinka maanta aan marayno 2024 aan marayno, dalka Etoobiya dagaal baa ka socda. Yaa isdagaalaya? Waxaa isdagaalaya dad Etoobiyaan isdagaalaya oon horey looga baranin ayaa isdagaalaya. Oo dee waxa isdagaalayana ma aha jamhad keliya duurka ku jirta ma aha. Waxa dagaalamaya waa qoomiyad Tigrayga si wada jir ayay dagaal ku gashay, halaaga ku dhacaan ogeyn. Maantana qoomiyadda Axmaarada ayaa si wadar ah u gashay dagaalkii, ayadana waxa ku socda ayaan ognahay. Berrina qoomiyad kale, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Oromadiisa ha noqoto, qoomiyad kale ayaa si wadar ah loo weerari doonaa, ayaduna si wadara dagaal ku geli doona oo ayadana sidaas ila ku dhici doontaa. Marka qoomiyadda Axmaarada iyo Tigraygu barnaamijka ka midaysan yihiin baa inay ninkan meesha la dhaafiyo. Tigraygu horey go-aan ku goosteen oo markii horeba weerarka ku qaaday ayay arkeen ninkan qaabka uu wax ku weerarayo inuunan qaab ka turjumaya xuquuqda dadka Etoobiyaanka, laakiin uu yahay nin fikrad macangaga wata. Si kastoo ay ahaataba Addis Ababa oo caasimadii dalka Etoobiya waa wax intuu gaadiid ka baxo uuna waqooyigii dalka Etoobiya aadayn. Etoobiya, waqooyiga dalka Etoobiya waa Axmaaro, waa Tigray waa qowmiyada kaloo aad u tiro badan. Waqooyi dalka Itoobiya waa Itoobiya meesha ay magaceeda iyo muuqeeda ka muuqda waay.
Iyo qayb ka mid ah Oromada oo marka Addis Ababa laga baxaa.
Haa, marka magaalada Addis Ababa haddiiba waqooyi la dhaho, xabad baa kasoo dhacaysa. Itoobiyana inta uu isbedel ka dhacay waqooyi bay ka burburtaa, waqooyi ayaa ka burburta, duulaanku ka yimaadaa. Hadda magaaladan Debre Tabur markii ay Tigray waagii hore, markii ninkii ahaa Meles Zenawi, waxaa la yidhi markuu soo marayay Dhesi soo marayay ayay xukunkii meesha jooga cararay. Ayagu Dhesi hadda way kas tageen. Xagee la marayaa? Debre Taabuuraa la marayaa. Debre Taabuur magaalo caasimadeed ama gobol oo Addis Ababa magaalada ugu xigtaa la yidhi. Hataa hub waaweyn casri haddii la helo, waxay garaaci karaan Addis Ababa, garaaci karaan oo caasimadda dalka ayaa la garaaci karaa. Intaasoo barnaamijka jirta korneylku uma nuuxnuuxsanayo.
Horta Debre Taabuur iyo deegaanadaasi horta mar baan maray meeshaas. Wadadaa weyn isku xidha mar baan maray. Ani iyo nin kaloo saaxiib ahayn oo Ilka Casi loo odhan jiray. Ilaa iyo waxaan ku tagnay Baxardaar iyo deegaanadaasaan ku tagnay. Dhulkaas horta waa dhul buuraley ah wey. Magaalada hadda laguu sheegayo, marka laga baxo magaalada Addis Ababa, baabuurta waaweyn ee maxaan ku dhahay deegaanadaasi dadka u daabulay baabuurta waaweyn Basaska waa magaalooyinka ugu soo horreeya laga quracday ka mid tahay.
Basaska.
Magaalooyinka ugu soo horreeya ee laga quracdo Ayay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay.
Marka Addis Ababa xaaladeedu iyo dalka Etoobiya, Soomaalida unbaan ogeyn, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qorshaha la wado oo ah qorshe culus oo ummadda Soomaaliyeed haddayna qayladhaan furanin oo mustaqbalka dalka Soomaaliya aan laga badbaadin arrinta lala maagan yahay oo ah istaraatiijiyada loo degay haddii aan laga badbaadin ay godori ku dhacayso. Marka barnaamijka socda waxa weeyaan Itoobiyada halkaa maraysa ayay Soomaalidu maanta ka dhagalaadahay.
Waan gartay.
Ayay Soomaalidu heshiisyo la galhayaan, ama waqooyi ha noqotay, ayay Soomaalidii koonfureed iyo aan idhaahday dowladdii federaalka ahayd ayaad moodaa labada dhagood inuu roob ku da'ayaad moodaa.
Hay, dowlad ma joogto Soomaaliya.
Waynu geli doonaa qorshaha loo dhigay, dabanka lagu dhigay. Maxay dhihi jireen heesihii Soomaaliya kacaankii ee walba waxaas dabanka lagu dhigay waad geli doontaa. Wax noocaasi ku heeso jireen. Haddaba dabanka Soomaaliya loo dhigay ee ummadda Soomaaliya halkan uga sheegayno waa wax la yaab la wey. Niyow, laakiin Turkiga oon islahaa waa dowlad quman yaaba qayb ka aba ku cadaadinaysa Xasan Sheekh inuu Abiye hor fadhiisto Uu la heshiisiiyo oo maaragtay hor fadhiisto, horta wada hadlaan.
oo la heshiiyo.
Heshiiska ma waxaaba ka horeeyaba wada hadal inay yeeshaan.
Maya, horta waxaa jirta hadda barnaamij waxaa jira Kenya lagu qabtay oo usbuuci hadda lasoo dhaafay ka dhacay baa jiray. Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamed way is arkeen, gaar ba Abiy Xasan Sheekhna way is arkeen. Marka Abiy wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ila kulansii. Xasan Sheekh baa marka ka cudur daartay. Marka Abiy iyo Xasan Sheekh labaduba waxay Ruto ay qalanka ugu duugeen inay joojinayaan propagandada colaadda. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu saxiixay inuu colaadda Itoobiya telefishinka qaranka looga sheegi jiray in la hakiyey, un Itoobiya laga caayi doonin Muqdisho. Maalmihii hore waxaa la soo dayn jiray heesihii kacaanka gobolka Axmaarada dagaalaha ka socda, telefishinka qaranka waxyaabaa lagu qori jiray. Laakiin Xasan markuu hadda Nairobi kasoo laabtay wuxuu soo saxiixay inuu Itoobiya wax ka dambe ka sheegayn wakaas.
Horta waxaa la wadaa barnaamij Jabuuti iyo Kenya iyo Turkiga ay wadaan baa jira. Dowladda Soomaaliya hadda sida xogta igu soo gaadhayso, inta badan waaba lagu qanciyey inay Abiye iyo Etoobiya wada hadal la galaan.
Waan gartay.
Haddaba maxaa ka dhalan kara ummadda Soomaaliyeed? Hal ha iga qoreen Soomaali.
Waan gartay.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta wadahadalka uu la galo, waxa wadahadal laga galay oo arrinta Etoobiya ay maanta ku dadaalaysaa waxa weeyaan lambarkii la oran jiray lambar 7 ee maxaan ku dhahay Soomaaliya ayaa muran la geliyay baddiisi iyo dhulkiisiiba. Hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto isagoon Abiye aan ka noqonin heshiiskii asaga iyo madaxweyne Muuse Biixi maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen, hadduu hor fadhiisto, lamber 7 waxaa la geliyey siiba waqooyiga Soomaaliya muran ah inay tahay dhul ay ku muransan yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa barnaamij taariikhda u galay, xataa Abiye hadduusan hirgelinin, waxa weeyaan qowmiyadaha kale ama nidaamyada kale ee qabsan doona dalka Etoobiya Ayay gogol xadhisoo la rabaa inay hirgeliyaan.
Gobol xaadhaysaa. Waan gartay.
Arrinta kale ee soo socota waxaa weeye, haddaba maxaa arrinta lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa barnaamijkii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye in diyaarada Etoobiya uu ka mamnuuco hawada Soomaaliya, kuwa qaadka geeya iyo kuwa rakaabka geeya kowdhe, oo maalintii malaayiin dollar ka sameeya. Laba, inuu safiirka cayriyo iyo diblomaasiyiinta.
Waan gartay.
Afar, inuu Midowga Africa iyo maxaan ku dhaha African iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay uu ka dacweeyo, dhaho ciidamada dalka Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan waa in si deg dega nalooga bedelaa oo ciidamo kale oo Afrikaana lagu soo bedelaa.
Waa in laga saaro.
Qodobada hadduusan samaynin Xasan Sheekh, Dadka khubarada ee ka faalooda waxaa la yidhi hadda wargeyska ka soo baxa ee Africa News ee ka soo baxa magaalada Nairobi, wargeys afdheera, wuxuu leeyahay ma haddii qodobadaas Soomaaliya ay qorshe la timaado, ay ku dhaqaaqdo, mise haddayna qorshahaas ayna Soomaaliya la imanin, Xasan Sheekh iyo tiimkana ee Dam Jadiidna uma muuqdaan inay la imanayaan.
Ay ku dhaqaaqdo, Hay.
Haddii qorshahaasi marka Soomaaliya aysan la imanin, waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan Lakhide iyo deegaanada, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaasi ayay isku muransan yihiin.
Lughaye iyo Saylaci. Hay.
Haddaba haddii maanta shaarkan aad qabto lagugu aan ku murano, adlisi marka ugu dambeysa waxaa la leeyahay war ninka wuxuu celi baa lagu dhihi de.
Waan gartay.
Shaarkan aad 2000 ka bixisay, marka dambe waxaa weeyaan adigu shaarka iska qab, laakiin ku qabsi ku qabsi maysidii.
Adoo ku qabso ku qadmaysi. Hay.
Arrintaasi marka maxay u furaysaa Etoobiya?
Hay.
Etoobiya labay mid u furaysaa.
Hay.
Kow, heshiiskaas in si toosa loogu dhaqangeliyo, maya ee in badiil ay Etoobiya hesho, inay in wax loogu bedelo inay Etoobiya hesho.
Waan gartay. Hay. Wax loogu bedela hesho.
Labadaa qorsho ayaa horta meesha ka soo baxaya.
Waan gartay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii hawshan ay dhacday Etoobiya ay sida gardarrada ee laablakaca ay dalka Soomaaliya ay haddii bay kuusama ogol yahay ay u hunguriyeysay, hal xaala keliya unbaa loogu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Hay.
Hal xaalad keliya unbaa loogu hambalyeynayaa.
Ayaa lagu hambalyeynaya. Hay.
Xaaladda maxay ahayd? Inuusan la kulmin Abiye.
Weliguu la kulmin.
Weligii inuusan la kulmin.
Ilaa barnaamijka reer bixiy.
Marka laga yimaado dhanka diblomaasiyadda iyo wadamada reer galbeedka iyo arrintii uu sacyiga u galay, qodobka labaad ee soo raacaya waxa weeyaan inuusan Abiye la kulmin.
Hay.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa, war Xasan Sheekhow, sidii aad ugu adkaysatay inaadan la kulmin ee Abiye aadan la kulmin, dowladda kaa dambaysa waxay kula tacaamulaysa iyo qorshaha hadday doonto waxay ha kula tacaamushee, adigu intaa taariikhda ku gal oo Abiye ha la kulmin.
Waan gartay.
Haddaba qoladan maxaan ku dhahay Ethoobiyaanka ah, Abiye keliya iyo dowladdiisu ma aha ragga istaraatiijiyadan iyo barnaamijkan istaraatiijiyada ma aha, waa niman khubara oo Etoobiyaan ah.
Ee wata. Hay.
Etoobiyaankan marka maxay ku dadaalayaan? Etoobiya maxay ku dadaalaysaa?
Hay.
Hal mar inay la kulanto Soomaaliya oo laga wada hadlo, la dhaho waxaa wada hadlay Soomaaliya iyo Etoobiya, maxayna ka wada hadleen?
Hay. Soomaaliya iyo Etoobiya. Badda.
Baddi.
Hadhowna hala sii wado may noqon wada hadalka.
Wada hadal ma waa ku furantay, waa luqu gashayba.
Waddaa kugu furantay.
Ma waa luqu gashayba.
Hay.
Ilaa ya bay kugu socon dee.
Waan gartay.
Ilaa ya ayay kugu socon.
Ay kugu socon. Hay.
Haddaba barnaamijka siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay madaxweynaha waxaad maqli jiray, war awal horeba waxaasi maxay dhihi jiray, waxaasi wax badanba kumaanaan haysanine. Hadda Xasan Sheekh wax badan kumaanaan haysanin, wax hadda nacfi iyo dowladnimo qumanoo hadda ee Xasan aan ku haysanay ma jirin.
Hay. Aan ku haysan. Hay.
Laakiin inta lagu hayayba waxay ahaydee lalahaa warbaldaaya oo mucaaradada fara badan ka daaya, inuusan la kulmin, inuusan la kulmin Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Haddaba qayladhaas iska soo daba dhacaysaa waxay tahay, war Xasanow ha la kulmin Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Arrintii kale la yaaban yahay waxaa ka mid ah Turkiga qayb ka mid ah.
Hay.
Turkiga ayaa qayb ka mid ah.
Waan gartay.
Mid labaad waxaa kalood ogaataa, waxaa la yidhi ninkii sinaantaada diida inaad sinaantaan, ninka diida sarrayntiisaa la diidaa.
Ha. Waan gartay.
Turkigu Soomaali fara badan baa u durbaantumaysay, laakiin Turkiga waxaad ogaataa waa dowlad weyn, waa dowlad guun ah wey, waa dowlad Cuthmaaniyiinta iyo taariikhda marka dib loo fiiriyo waxay la lahayd xidhiidh aad ma garanaysa u wanaagsan ayay bariga Afrika iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalida la lahayd.
Hay. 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 Hay.
Laakiin adduunku wuu isbedelay, adduunku wuu isbedelay.
Ha. Hay.
Adduunku wuxuu noqday adduun lagu tartamahayo, maxaan ku dhahay, dhaqaale iyo maxaan ku dhahay wax walba lagu tartamahayuu noqday, dhaqaale iyo teknolojiyad iyo suuqyo baa lagu tartamaya.
Hay. Hay.
Haddaba barnaamijkii maalinkii dhawoota lasoo saxiixay faa'iido badan oo Soomaaliya u leeyahay way jirtaa, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka faallooday inay faa'iido u leeyahay waa jirtaa, laakiin Soomaalidu siday isu siinayso 100% ma aha.
Hay. Hay. Ma aha. Turkiga iyo Etoobiya xidhi way leeyihiin.
Xidhiidh way la leeyihiin.
Weli dhaqaalaha ugu badan Etoobiya kasoo iyo Soomaaliya Etoobiya ugu dhaqaala badan.
Weliba Imaaraadku tartan kula jira, wuxuu rabaa suuqa Imaaraadku ay doonayaan Geeska Afrika ee Itoobiyada ugu ballaadhan populationkaasi in ay la wareegaan ayay doonayaan inay meesha ka saaraan.
Hay.
Marka Etoobiya wuxuu u raadinayaa suuq iyo maxaan ku dhahay meel uu dhaqaale fiican ka helo dalkiisa iyo dadkiisa u raadinaya.
Hay.
Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxaysa dhaliil, dhaliil ah war adigu waxaa la yidhi wadaantii heerkeeda keenta yahee ya heer kalena keenta.
Hay. Ya. Hay.
Soomaalida, madaxda Soomaalida oo hadda aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kow ka yahay ku dhaliilay waxaa ka mid ah adigu ciidan dhiso 4 sano 4 sano hore ayaad joogtay marka xaqiiq laga hadlo.
Ninka la yidhaahdo madaxda siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, nin walba wuxuu qabtay waa la yaqaanaa.
Hay.
Afartii sano ee hore ee joogtay waxaad qabatay way jirtaa, laakiin ciidamo maada dhisin. Bal wuxuu lahaaba, ma garanaysaa, ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliya wax ciidan ay u baahan tahay ma jirtuu lahaa.
Waan gartay. Hay.
So waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Haddana ninkii ka horreeyey ahaa Farmaajo xogow ciidamuhu yar yabyabtay. Oo markii hadda dowladda Kenya isqabteen oo kale, waa kii intii xogaga gorgorka ama nimankii gorgor soo daabulay meelaha la ordayay, intiina Xasan baa hadda kala diray.
Waan gartay. Soo daabulay. Hay. Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa adigu inaad horta noqoto qof mutaxan, inaad noqotaa lagaa rabaa.
Hay. Hay.
Qof mutaxan inaad noqotaa lagaa rabaa oo adigu dib isugu noqoto.
Hay. Hay.
Laakiin haddaad dana shakhsi iyo dana gaar iyo haddaad ku mashquusho, haddii Turkina kuma difaacayo, Maraykanna kuma difaacayo.
Hay.
Taas horta waa taas weeye.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya haddii waa qorshaha maanta socda ee saddexdaa dal, Jabuuti oo lalahaa waa dal maxaan ku dhahaa madax maya, waa dal dee Soomaaliya oo lalahaa waa walaalina lalahaa, ayaa maanta qayb ka oo ku cadaadinaysa Soomaaliya oo ku qarax oo la hadalta ku haysa.
Madax bannaan. Inay la wada shartay Ethiopia. Hay.
Marka qodobka waan ka baxaynaaye, Itoobiyana bal ayaduna dib baan u yaro jilleeci doonaaye. Qorshaha ugu weyn waa inuu iska ilaaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la kulanka Abiy Axmed iyo barnaamijka saddexda dowladda ay wadaan.
La kulanka Abiy Axmed. Ha. Ha.
Waa inuu dhaho haddii aan Abiye la kulmayo, waa inuu ka noqdo heshiiskii. Abiye wuxuu qorsheeyey in Somaliland 18 cisho gudahood in heshiis rasmi ah lagaga dhigo, weliba 100 sano ah iyo ka badan.
Lagu dhaqan geliyo. Ha. Ha.
Marka waxa weeyaan, war idinka Soomaaliya iyo qoladan Damjadiida ee Villa Soomaaliya dhex fadhida, maxaa idin diiday marka? Tallaabo maxaa idin diiday?
Waan gartay.
Waa su'aal dadku is weydiinayaan wey.
Ha.
Hay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli howlo adag baa ka taagan.
Ha. Mhm.
Hawshii odayaashii yaa weli miiska saaran.
Mhm. Mhm.
Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay abaabuleysaa qorsho amniga caasimadda khalkhal lagu gelinayo si ayna iskugu aaminin siyaasiyiinta mucaaradka oo Farmaajo kow ka yahay ay magaalada uga cararaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Magaalada in qaraxyo waaweyn la soo geliyo, in maaragtay hoobiyaal lagu garaaco goobaha ay mucaaradku degan yihiin, hoobiyaal aan kala joogsi lahayn in saa loo wado oo lagu harqiyo. Odayaashii qaybo ka mid ah ayaa waxay diyaarinayaan in ay meesha ay degan yihiin madaxda mucaaradka inay weeraro ku qaadaan. Howlo aada u culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Hawshuna ma aha mid sahlan, waana mid waxaa la leeyahay hadday dowladda Soomaaliya ay aqliga saliimka isticmaali weydo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ilaalin weydo, waa mid keenaysa baa la leeyahay in la kala tago oo 91kii loo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii la isbarbar dhigo Farmaajo, Farmaajo intuu joogay dilalka ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo kuwa Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ka dhacay, 90% Xasan baa badan. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud tiri dembi baad gashay oo ciddaas adigu aad shirqool u dhigtayna ma jirin. Laakiin maanta barnaamij waxaa la diyaarinayaa in Farmaajo dembiyo loogu soo oogo, dhiiggiisa lagu xalaalaysto, la dhaho dilal buu geystay, kiisas la soo qoro intuu joogay wixii dhacay oo dhan, dadkii argagixisadu leynayso dhan isagoo loo tiriyo. Howlo culus baa socda. Maxaad ka ogtahay horta Xasan Sheekh Maxamuud in intii uu joogay xildhibaanada la dilay sanadkii hore beelaha Soomaaliya ama waqooyi ama koonfurta leh ama deegaanada bari iyo meel kastaba leh inay tira beel ahayn, laakiin cidina isweydiin?
Horta war baan kuu sheegahayaa.
Haye.
Barnaamijku horta waa barnaamij culus weeye.
Haye.
Barnaamijkana xisbigan hadda isqariye ee maxaan ku dhaha Dam Jadiid ayaa wada.
Ha. Haye.
Mid waxa weeyaan waa Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa iyo shakhsiyadiisa.
Waan gartay.
Midna waa qorshayaasha iyo dalalka iyo shirqoolada laga wado magaalada Muqdisho ee la doonayo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo qorshaheeda in lagu kala geeyo.
Haye.
Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu dhahaan, hibe Eebbe ku siiye habeen layskama qaado.
Haye.
Gabay baa mari jiray.
Waan gartay.
Adiga iyo aniga iyo inta kale Soomaaliya ina dhegaysanaysa, qofba Ilaahay waxbuu ku tafadulay.
Haye.
Waxbuu hee yuu ku tafadulay.
Ku tafadulay. Haye.
Qofba Ilaahay waxbuu siiye gaar ah.
Ha.
Mid aftahanimaa la siiyey, mid gabay baa la siiyey, mid waxaa la siiyey maxaan ku dhahaye qurux iyo bidhaan baa la siiyey.
Waan gartay.
Qofba yacnihi waa qofba wax gaaraha la siiyey, qofba wax gaaraha la siiyey.
Daba wax gaar xikmad looga dhigay.
Markaa sidaa aan leeyahay, ma ihi shaksi taageersan ma ihi, laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu yahay baa laga run sheegaa.
Haye. Haye.
Ninkii ahaa Farmaajo horta wuxuu ahaa nin Soomaalidu waxay dhahaan oo siyaasiyiin fara badan baan ku arkay oo ayagu markaa doonaya inuu xilligiisii dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho oo kale.
Haye.
Marka iyagoo u tiirinayoo leh ninkaas wuu ma garanaysaa fulay buu ahaa oo dagaal inuu ku rido oo yay ahayd.
Haye.
Laakiin anigu waxaan u arkaa shakhsiyan markaan ka hadlayo nin geesi ah oo Soomaalida jecel oo wadani ah oo intuu joogay wax weyn qabtay baan u arkaa.
Haye.
Wax weyn qabtay baan u arkaa.
Waxa weyn qabtay. Haye.
Ciidamuu dhisay, hawadii Soomaaliya soo celiyey, baddiibuu soo celiyey, yacni wax itusoo itaabsi ah.
Mm.
Marka laga hadlayo tusaale ahaan waxyaabihii uu sameeyeyna waa wax kugu filan weeye.
Mm. Mm.
Hadda markii madaxda Soomaaliyeed ay tegayaan wadamada Carbeed oo kale, waxaa jirta la yidhaahdo Sooriyo, wax Sooriye la yidhaahdo oy wadamadu bixiyaan baa jirta.
Haye. Mm. Haye. Ayaa jirta. Haye.
Calaa shaksi dadka wafdiga meesha socota iyo madaxweynahaba 10,000 oo dollar baa la siiyaa.
Mm. Waan gartay.
10,000-ka kun ee dollar la siiyaa.
Mm.
Hadda dowladdan hadda Dam Jadiid iyo tii kale ka horreysayba intay iska xabsadaan bay jeebadaha ku shubtaan.
Mm. Waan gartay.
Waa mar kastoo hadda la tago, waa tusaalaha ugu yar weeye.
Haye. Haye.
Laakiin dowladdii kale ka horreysay ayadoo dadka baraysa waxaanay in lagu helay shaarka dowladnimada in lagu helay iyagoo tusaysa ayuu wuxuu dhihi jiray tayadana ka bilaaba, intiinana soo ururiyo akownka dowladda ku rida.
Mm. Haye. Mm. Haye.
Ciidamadu mushaar fiican bay qaadan jireen.
Waan gartay.
Dalku wuxuu u ekaa, ilaan haddaan ka imid wataan kaaga sheekeynaye, dalku dad kala socdo u ekaa.
Mm. Haye.
Tusaale markaad maanta aad qaato $2,000, askariguna uu qaato, maxaan ku dhahayay, $200 qaato, magaalada waxbaad iibsanaysaa, dhaqaalaha magaalada soo gelaya, waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo isbedel baa dhacaya.
Mm. $200. Mm. Haye. Mm. Isbeddel baa dadka. Haye.
Laakiin markii tusaale ahaan maxaan ku dhahay bishan 200 oo malyan ay dowladdu isticmaasho, ama bil keliya tusaale ahaan wixii dowladda kharashka ku baxayaan ka wadaa ay isticmaasho, laakiin labadii 200 ee malyan shakhsiyaad akowna gaar ay ku dhacdo, dee dadkii waxa weeyaan ganacsi baan jirayn, ummaddii waa laga qaxayaa.
Mm. Ah. Mm. Mm. Haye.
Waataan barnaamijkeena hore kaga hadalay laba waday dadku mareen.
Mm. Mhm.
Su-aashaadii baan dib ugu soo noqonayaa.
Haye.
Arrinta marka waxaan la abaabulayo, ninkani anigoon ahayn ashkhaasta taageerta ka mid ahayn, nin dowlad dhiska dalka Soomaaliya haybad ula buu ahaa.
Mm. Mm. Waa Farmaajo.
Waa Farmaajo.
Haye.
Qoladan marka Xasan Sheekh iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin?
Mm. Haye.
Waxay ku kala duwan yihiin
Mm.
ninna waa nin raba dal inuu dhisto, dad inuu soo maaragtay soo nooleeyo raba, oo wadaniyadii iyo waxyaabo noocaasa ka sheekeynaya, oo ciidamo dhisanaya, oo ummadaha maxaan ku dhahay caalamka ka jira sidii u nool yihiin inuu u noolaada raba.
Soo nooleeyo raba. Haye. Mm. Haye. Haye.
Dadna waa nimanka macallimiinta hadda meesha joogay.
Musuqa cadaysta.
Waa musuq maaha.
Mm.
Hadda musuq waxa lama dhihi kara dee.
Haye, xadhkaa goosatay.
Waa ninka hadda maxaan ku dhahay iscasilahaye ee xogayaha joogtada ah.
Mm.
Dee meesha waxba kama jiraan.
Ha. Haye.
Hadda xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuu magacaaban yahay, waa gaajaana lagu baktiyey de, wax ka socdaba ma jirtaba.
Haye. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Haye.
Wax allaala wax ka socda ma jirto.
Ma jiro. Haye.
Saddex sideedaba xafiiska ra-iisul wasaaraha saddex maxaan ku dhahaa hay-adood oo maxaan ku dhahaa waxaa jirta lacagaha, saddex waaxood oo lacagaha dhayli usoo xareeyaa jirta.
Saddex waaxood. Mm. Haye.
Saddexdiiba waxay hoos tagaan, qof walba Soomaaliya wuu ogaan karaa, nabad sugid iyo Mahad Salaad bay hoos tagaan.
Nabad sugidda. Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Haddaba waxa weeyaan barnaamijka odayaasha ee la soo abaabulay, Dam Jadiid iyo Xasan Sheekh baa horta soo abaabulay.
Mm. Haye.
Waana barnaamijka waxay carabtu dhahaan waxaa weeye
Mm.
waxaa lagu magacaabaa talawuthu sumca baa wax lagu dhiyaa afka carabiga lagu yidhahda, in lagaa wasakheeyo dee maxaan ku dhaha sumcadda in lagaa wasakheeyo ama shaarkii cad lagaa wasakheeyo.
Haye. Sumcaddii. Mm. Haye.
Laakiin anigu waxaan leeyahay marka aad doonayso qof inaad la tartanto, marka aad doonayso in aad nidaam dhisto, waxaa la sameeyaa dadka wax qancinayaa la sameeyaa.
Mm. Mm. Mm.
Ee haddaan adiga kugu mashquulo, dee qof waxaa iska noqonayaa ma garanaysaa nolosha kuu diidan ama horumarka kuu diidan baa noqonaya.
Haye. Mm.
Marka horta qoladan waxa weeyaan xildhibaano fara badan iyo dad fara badan baa meesha naga dhegeystaa.
Haye. Mm.
Waxaan hawada u marinaya qolada nidaamka hadda ku fadhida, war wax qorshe ahoo nidaam oo saxan la imaada, musuqan meesha hadheeyey iyo dowlad xumadana ka baxa, oo ninkan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bu kasbada, ummadda Soomaaliyeed kasbada, oo dowlad wanaag la imaada, oo iska daaya maxaan ku dhahay waxyaabahan aad diyaaradda aad sii saaran tihiin oo xaasaskiinni baad Nairobi iyo kusoo daldasheen, maxaan ku dhahay Uganda iyo Addis Ababa ku daldasheen, idinkiina meeshii baad ma garanaysaa yaad musuq la fadhidaan.
Mm. Haye. Mm. Mm. Haye. Waan gartay.
Dalkan yaa looga tegay?
Haye.
Hadda magaalada Muqdisho waataan kuu sheegay waa cilla, waa faaruq baa dee, waa laga tahriibay, meesha wax joogaba ma jirto.
Ha. Dadku way ka tahriibeen. Haye.
Anyway, qoladaasu marka waxay ugu talagaleen oo taargetkoodu yahay waa Farmaajo iyo qolada mucaaradka ee Xasan Cali Khayre iyo xilligoodiina waxbay qabteen, xilligoodiina waxbay qabteen.
Mm. Mm. Waan gartay. Haye. Mm. Haye.
Waxaa kuu soo hadhay odayaasha la abaabulayo, odayaasha la abaabulayo ayaa kuu soo hadhay.
Mm. Mm. Haye.
Horta aniga waxaan leeyahay meeshan waa caasimad wey, waa caasimad hee, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Haye. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haye.
Caasimaduna hal magaalo unbaa noqon lahayd, hal magaalo unbaa noqon lahayd.
Haye. Unbaa noqon lahayd. Haye.
Waana la warwareejiyaa oo caasimadaha adduunka waa la warwareejiyaa, waa la bedelaa.
Mm. Waa la bedelaa. Haye.
Anigu waxaan leeyahay fariin dirayaa, in kasta oo dad ashkhaasoo lasoo abaabulay ay yihiin, hadday sidan sii socoto caasimadda in laga raray noqon, meel kale la geeyo oo caasimadda annagaa le hebelow ka baxo isma sharaxaysidda laga baxaba dee.
Mm. Mm. Meel kale la geeyey. Haye. Haye.
Hadda Baydhabadu waa dad ilbaxa.
Haye.
Waagii horeba xilliga Cabdullahi Yusuf magaalada Baydhabo waxay ahayd magaaladii soo dhaweysay maxaan ku dhahay caasimadii Soomaaliya ahayd ee kumeelgaarka ahayd, ee kumeelgaarka bay ahayd.
Meel la soo dhaweysay. Haye. Waan gartay.
Taa intaasoo kale in loo bedelo ama haddii kale dee caasimad loo sameeyay inay noqoto.
Haye. Mm.
Waan gartay.
Ilan maxaan ku dhahay ceelasha biyihii iyo maxaan ku dhahay gobolka Banaadir laguguma haystee. Waxa weeyaan tani waa caasimadii Soomaaliya.
Hay.
Caasimadii Soomaaliya ayaa la yidhi. Haddii kale magacan caasimadda Soomaaliya ee ama hay'adihii ama dhaqaalihii ama dowladdii wixii ku imaanayay Adeer waa la bedeli, waxaa la geyn Garow ama waxaa la geyn Baydhaba la geyn ama Kismaayo la geyn.
Waan bedelayna. Hay.
Ama Kismaayo yaa la geyn.
Ayaa la Hay.
Laakiin bahashan annagaa le, annagaana bahashii le. Dee ma aha maxaan ku dhahay naagaad qabta ma aha dowladnimadu.
Ninkaan shaqaynaysa. Hay.
Dowladnimadu naagaad saddex qabto aad ku qabto ma aha.
Naagaad. Waan gartay.
Horta taas waa taas.
Hay.
Haweenkuna ha iga raalli ahaadeen.
Hay.
Qodob kalaa soo hadhay.
Hay.
Waxay dhaheen odayaal aan shalay meesha ka daawanayay, Farmaajo kanuu dilay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey.
Hay.
Horta haddii xilliga systemka jira Laysu tirsado, Xasan Sheekh xilligiisii hore markuu jiray 60 ruux oo xildhibaana oo xildhibaana ah oo waqooyiga maxaan ku dhahay u badan iyo beelahan ma garanaysaa ee Jubbaland iyo u badan haddii bay kuusama ogol yahay iyo meesha la yidhaahdo iyo Puntland u badan ayaa horta dhimatay.
Laysu tirsado. Puntland. Hay.
Haddii gabadh loo qabanayana, Saade Cali ba xilligii Xasan Sheekh baa Yaa la dilay.
Yaa la dilay. Hay.
Oo Saado Cali weliba qarankii ummadda Soomaaliyeed hormuud u ahayd xilliga Xasan Sheekh baa la dilay.
Waan gartay.
Weliba magaalada Muqdisho lagu dilay. Tan waxaaba lagu dilay bahashi meesha la yidhaahdo Beledweynaha lagu dilay. Adeer waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho lagu dilay.
Laba Cali isma weydiin.
Laba Cali isma weydiin.
Hay.
Haddaba arrintaas waa arrintaas.
Waan gartay.
Arrin kaloo dhaliilaha jirta.
Hay.
Arrin kaloo dhaliila Ayaa jirta.
Dhaliila ayaa jirta. Hay.
Arrintaa kaliila ee jirta waxaa weeye odayaal baa mar walba soo istaaga meesha.
Hay.
Odayaashu waxay leeyihiin annagoo gobolka Banaadira, annagoo gobolka maxaan ku dhahay badda xeebteeda qarkeeda ah, annagoo ma garanaysaa kii daruuraha bay horta leeyihiin.
Hay. Hay.
Meeshana waa 4.5 weeye.
Hay.
Ninkan marka la ceyrsanayo, ninkan la ceyrsanayo sidaa la leeyahay, Abu odayaashiisi maxaa afka qabtay?
Waan gartay.
Inay ayaguna ka hadlaan oy dhahaan U jawaabaan.
U jawaabaan.
Ilaa oday waxaa la yidhi waxay Soomaalida ku maamaadaan garba garbaa la tusaa. Garba Garbaa la tusaa bay dhahaan.
Garba la tusaa. Hay.
Markay dhahaan maxaan ku dhahay annagoo kale Farmaajo soo geli maysid, in ayaguna maxaan ku dhahay Garowa laga soo qayliyaan rabaa.
Waan gartay.
Oo Kismaayada inkastoo Kismaayo meel dhimatay tahay, Kismaayo waa meel dhimatay, aan u aqaanaa mogta.
Hay.
Kismaayo meel dhimatay tahay.
Waan gartay.
Ilaa marba qadiid bay taagan tahay mogtahay. In la yidhahdo horta bahasha geela noo kala leexiya.
Hay.
Bahashan haddaad ka dhigtaan annaguna oo baan ka dhigaynaa.
Hay.
Horta barnaamijku waa saas.
Ay.
Haddii kale ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif iyo Xasan Cali Khayre, madaxa Soomaaliyeed ummadda soo martay weeye.
Hay.
Sidooda isbahaysigay doonaan bay samaynayaan. Cabsidan intay iska daayaan, dowlad wanaag baa lagu tartamaaye, dowlad wanaag hala yimaadeen.
Hay.
Horta taasaan leeyahay.